Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aan idiin hayno. Waxyaabaha xilligan aan idinkugu talagalnay inaan idinla wadaagno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira khilaafka la sheegay in u dhexeeya hogaanka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka? Mas-uul ka tirsan mucaaradka oo xalay ka qaybgelaya kulan lagu eedeynayo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Muqdisho ayaa sharaxaya waxyaabaha ka jira kala fikir duwanaanta u dhexeysa mucaaradka. Ma jira xubno ka tirsan mucaaradka oo ku biira dhanka Farmaajo? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale sheegaya in hadda ay u dhiman tahay madaxweyne Farmaajo in isaga weerar uu ku soo qaado oo keliya oo uu madaxa ka toogto. Muxuu ku keenay hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud? Isna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogta dhabta ay ku jirta dadaalka beesha caalamka ay la garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaanu sidoo kale warbixin gaara idinkaga henaa. Farmaajo ma waxaa lagu qasbayaa inuu iska tago uu iscasilo? Ma waxuu qaadi doonaa wadadii Cabdulaahi Yuusuf oo Nuur Cadde Mariye oo kale? Iyana warbixin gaar ah iyo xogo cusub oo aanu ka helnay beesha caalamka iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan dowladda Ingiriiska oo si rasmi ah runta ugu sheegtay mar kale madaxweyne Farmaajo, iyadoona sheegtay in marnaba aysan taageeri doonin mowqifka Farmaajo, beddelkiisase Rooble ayay taageertay. Dharbaaxooyinka ku dhacaya madaxweyne Farmaajo ayay tanina qayb ka noqonaysa. Shirkanna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxaan ka ognahay waxyaabaha shirkaasi ka soo baxay? Siyaasiyiin waaweyn oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, wasiiro hore xilal usoo qabtay, saraakiil ciidan iyo weliba hormuudka waxgaradka beelaha dega Muqdisho qaarkood ayaa shirkaasi ka qayb galay. Intiisa badan wixii diiradda lagu saaray iyo hadaladii laga jeediyay nuxurkooda ayaan daawadayaal idiin soo koobi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu shaaciyay laba arrin oo muhiim ah oo kala duwan. Arrimahan waxa uu kaga hadlay joogitaanka madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Waxyaabo u sahlayay Farmaajo inuu iska tago isagoo aan dhib la kulmin ayuu tal ahaan usoo jeediyey Axmed Macalin Fiqi. Wararkaasi xoog kale ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilownay: xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadahadallo leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisada taagan ay isku rogto dagaal. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay xiriir la leeyihiin dhammaan dhinacyada si loogu booriyo in xiisadda la qaboojiyo, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka UNSOM oo la hadlay wakaaladda Reuters. Sida uu sheegay afhayeenka, wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo weliba dhinacyo kale, waxaana Arbacadii kulamo kale goonigooni ah ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Hadafkooda labada kulanba waxa uu ahaa inay ku dardargeliyaan hogaamiyaasha Soomaalida inay hormariyaan danaha waddanka ayna diiradda saaraan in la saxo qaladaadka doorashada, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka UNSOM oo waraysigan bixiyey. Ilo wareedyo ayaa laga soo xigtay in muhiimadda koowaad ee beesha caalamka ay hadda tahay in madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u daayo ra-iisul wasaaraha dalka, welina aysan jirin qorshe loogu qasbayo inuu Villa Soomaaliya ka baxo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday in ay la hadashay madaxweynaha Soomaaliya kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Roble. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah, waxaana ku booriyey in ra-iisul wasaare Roble uu ku taageero qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka laysku hadleyn karo oo dalka ka dhaca, sidaasi waxaa tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika. Si kastaba, haddii Rooble iyo Midooda Musharaxiintu ay ku adkaystaan inay howlgeliyaan ciidamada badbaado qaran, waxaa beesha caalamku qasab ku noqon doontaa in madaxweynaha uu meesha ay ka saaraan. Beesha caalamka waxay hadda sheegaysaa in Farmaajo ay xakameyn karaan iyada oo aan lagu qasbin inuu baneeyo Villa Soomaaliya, balse iyaga waxaa hogaamiya cadaadis. Haddii ay arkaan cadaadis ciidan, uma furna wax aan ka ahayn in Farmaajo ay meesha ka saaraan, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan la hadlay warbaahinta qaar. Rooble iyo musharaxiinta qaar ayaa qaba aragti ah in inta Farmaajo uu Villa Soomaaliya dhex joogo aanay dalka doorasho ka dhici karin, ayna muhiim tahay in cadaadis ciidan loogu saaro. Si kastaba, waxaa jira xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo iyagu qaba in dagaal aan la gelin magaalada, islamarkaana qaab kale loo eriyo Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotel lagu magacaabo Afriig oo ku yaala wadada Eerboorka, xalay ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay ka qayb galeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka iyo weliba qaar ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir waxgarad matalayay. Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran, islamarkaana laga dareemayay qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho hadalhayntiisa, ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay oo hadallo badanna ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambalooshe iyo weliba xubno kale oo iyagu caan ah. Dhammaanba kulankan waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen eedeemo ay u jeedinayaan madaxweynaha Soomaaliya oo isku raaceen inuu yahay ama inuu ku socdo waddo khaldan oo dalka iyo weliba dadkaba meel xun ku ridi karta. Shirkan ayay ugu magacdareen shirka cambaareynta afgembigii fashilmay ee Farmaajo uu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Ayaa waxa ay sidoo kale dadkii ka qayb galay halkaasi ay kusoo bandhigeen sida ay kaga xun yihiin dhibaatada Farmaajo uu gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale xubnihii ka hadlay kulankaas waxa ay sheegeen in madaxweynaha hadday u furan tahay oo keliya inuu iska tago. Waxaanu markaana si toosa diiradda u saarayna qaar ka mid a hadaladii xasaasiga ahaa ee laga jeediyey kulankaasi xalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in midooda musharaxiinta mucaaradku ay kala qaybsan yihiin oo ay ku kala jabeen laba garab, garab taageersan ra-iisul wasaaraha dalka iyo garab iyagu taageersan madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, haatanna ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ugu waaweyn, ayaa sheegay in midooda musharaxiintu mabda-ooda uu yahay mid isku mid a. Maalmahan borobagando cayayaanka baraha bulshada warka ay wadaan ee ah midooda musharaxiinta kala jaban, taas wax ka jira ma lahan. Salaan buuxda ayaan ka wadaa kuwa caawa halkan ka maqan. In badan dalka dibaddiisa ayay jiraan, kuwa joogana labadii oday oo noogu weyneed shaqo ayay noogu maqan yihiin, qadiyadda kuma kala qaybsanin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaas ula jeeda labada oday oo uu tilmaamayey Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada dalka aysan marnaba ku kala qaybsamin xubnaha mucaaradka.
Brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya, ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka December midowda murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isu yimiday, aniga saana igula roontahay, saana igula roontahay, waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacda ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiil ka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan, waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah.
Taliyaasha ciidamada isagoo ka hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu sheegay in aysan ahayn kuwo xalay dhalay ah oo goobjoog ay ka ahaayeen dhibaatooyinkii dalka uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waxaanay ugu baaqeen taliyaasha ciidamada in 27-kii Disembar wixii dhacay wax ay ka yidhaahdaan, ciidankii ka dambeeyena la iska warsado, ciidanka ha ka baxaan arrimaha socda. Waxaa weeye Farmaajo kuwa diidan diidmada ha joojiyo, ayuu hadalkiisa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wax u haray inay tahay oo keliya inuu istoogto oo uu dagaal isku qaado mooye, ma jirto wax kale u dhiman, ayuu yidhi madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in gebi ahaanba hadda aysan jirin albaab u furan oo uu kaga badbaadayo tooshashka lala daba taagan yahay ee meel welibaahi looga furay. Dadkii kale ee ka hadlay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu ka hadlay dhacdii dhowaan awoodda ciidanka looga hor istaagay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya uu kala afleyn qaawan ka sameeyey inqilaabkii fashilmay. Fiqi ayaa sheegay kadib markii Roble laga hor istaagay xafiiskiisa, waxa Farmaajo u tagay xubno u jeediyey in ciidamada laga qaado xafiiskiisa, kuwaas oo si jees jees ah kusoo dhaqaajiyey.
Maalintii inqilaabka dhiciska ahaa uu dhacay, akhyaar u tagtay afgembiyaha ayaa laga soo wariyey in ay u soo jeediyeen in ciidamada qabsada xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha laga wareejiyo, ra-iisul wasaarahana loo ogolaado xafiiskiisa inuu galo. Waxa uu ugu jawaabay, "Ma ra-iisul wasaare cusub ayaa lasoo magacaabay?" ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalin kadib xubno kale ay u tageen Farmaajo oo uu ku dafiray inuu wax ka ogaa qorshaha awoodda ciidan lagula wareegaya xafiiska Roble kadib khilaaf soo kala dhex galay. "Aniga mama ogeen xafiis la xirtay, mana dhicin arrintaas," ayuu ku yidhi xubnihii u tegay Farmaajo, sida uu Fiqi hadalka ku yidhi. Dhinaca kale, Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo uu sheegay in danta ay ku qasbayso inuu ku dhawaaqo inuu yahay tabliiq siyaasadeed. Waxaa subaxnimadii hore ee maalintii inqilaabka soo kalahay oo lagu arkay agagaarka xafiiska Roble Mudane Mahdi Guuleed oo horey ugu qabatin bartay in marka ra-iisul wasaare si sharci darro ah lagu bedelo inuu kursiga sii kululeeyo, isaga oo lagu toonsanaa inuu wax ka ogaa qorshaha, balse markuu arkay geela in lala joogo ayuu dhegsaday kaarka tabliiq siyaasadeed. Carabta ayaa waxaa markaan oo kale tiraahdaa, ayuu yidhi Fiqi, sixroolihii sixirkiisa ayaa la gadoomay meeshii uu ka rabay inuu qof kala sixro. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu ka jeediyey munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska oo taleefon mar kale kula hadashay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay sheegtay in ay taageersan tahay shirka lagu saxayo qaladaadka doorashada ee uu marsii horeyse ku baaqay ra-iisul wasaare Roble. "Waxaan hadda la hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si aan ugu xaqiijiyo taageerada UK ee ku aadan shir deg deg ah oo golaha wadatashiga qaranka si wax looga qabto cabashooyinka doorashada loona helo natiijooyin deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo, ayay tiri wasiiradda oo qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Twitterka. Waxay dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqday inay ka fogaadaan falalka kicinta ah iyo weliba inay iska ilaaliyaan rabshadaha. Go'aanka dowladda Ingiriiska ay ku taageerayso ra-iisul wasaaraha dalka ayaa yimid kadib markii tallaabo tan la mid ah ay horey u qaaday dowladda Maraykanka, markii madaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka si cad ay ugu sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha dalka.